Waxaan xusuustaa iskuulka Xuduna marka aan dhiganaynay, dhagaxa waxaanu ka soo guri jirnay buur la yidhaahdo Xagraaji baanu dhagaxa ka soo guri jirnay. Maalinta Jimcahana waxaanu noqon jirnay kuuli, wastaadiintaanu kuuli u noqon jirnay. Wastaadiintuna mushahar ma qaadan jirin. Dal waxaa lagu dhisaa wadajir iyo xoog baa lagu dhisaa, laakiin lagagama meel gaadho in lacag la helo haddaynan dee Ilaahay shidaalka inoo soo butaacin oo aanan banaanada ka helin oo aynan sida Carabaha noqon. Taa waxaan leenahay bulshada SSC ha ogaato, dalka waxaa looga baahan yahay inaynu dhisno. Waxaynuna ku dhisi karraa xooggeenna. Dhallinyaradan yaryar oo u cusub dalka, dalka inaad dhisataan baa laydinka baahan yahay, xooggiina ku bixisaan. Qolada saxaafadda, qolada dhallinyarada, askarta, ardayda, maalmaynu samaysan doonaa aynu ka sugayno dowladda hoose iyo maayarka uu yidhahdo. Wadamada horumaray xitaa ma sameeyaan. Intay isa soo taagaan bulshada ma yidhaahdaan waxaa iyo waxaasaana soo galay, waxaasuu nagaga baxay, waxaasaanu rabnaa, ma yidhaahdaan. Laakiin borogaramadooda waa soo sheegaanoo waxay qaban doonaan iyo waxa way sheegaan. Waa wax cusub oo Soomaali iska daaya adduunka ku cusub. Waa dariiqa aynu doonayno Soomaali inaynu kaga bedelaano, Soomaali inaynu ka bedelaano waa waxyaalaha aynu u baahannahay weeye. Waxaynu rabnaa inaynu wax ka baranno maamuladii inaga horreeyey oo Soomaaliyeed, kuwa halkan inoogu yimi iyo kuwa aynu warkooda haynaba. Waxaa kow ka ah xisaab celintaa caawa la soo celiyey. Waxaynu uga baahannahay hay-ad kasta iyo cid walba inay saa u xisaabtamaan. Waxaan leenahay dowladda hoose aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa shaqada quruxda badan, sida fiican oo aad usoo programka usoo samayseen, farsamo yaqaanada isku soo dubariday iyo sida aad usoo xulateenna, iyana waa shaqo wanaagsan oo xariifnimo adee. Waxaan idin leenahay markaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inaad intaa iyo in ka badanba aad sii qabataan haddii lahaydmo. Waxaana aad ugu faraxsanahayba sida quruxda badan aad programka isugu soo xidheeno, aad saddexdii 9-kii February ee 2093gii 2023ga aad uga soo bilowday. Waa maalintii ugu horreysay oo maayarada iyo aanu islahayn horgallay noqonayaan ay ka soo leexdeen weeye. Waxaan inteenan meesha joogta raggii u shaqaynayay Somaliland, isagu Somaliland uma shaqaynay, inagu inoo shaqaynayay golaheena deegaanku. Laakiin maalintii saddexaad buu ka hadlay, muxuu ahaa, markii duqayntu ka socotay dhakhtarka. Waxaan leenahay taa horena waa kuu haynaa, adiga iyo golahaga deegaanka waa kuu haynaa, waa kuu ognahay. Raggii aanu ka baqaynayna waad ahayd markii hore oo na dhabar jabin laha haddaanu odayaashii aad suicide-ka ku xidheen aanu nahay. Waxaan leenahay tan maantana waa qodob labaad oo kuu dheeraada oo idiin dheeraada dowladda hoose. Balka saddexaadna waa arki doonaa haddii lahaydmo. Ilaahay waynagu simi doonaa sanadka dambe haddii lahaydmo Laascaanooda wada ifaysa oo wada laamiya oo aynu la tartanno caasimadaha, oo weliba aynu ku gorgortanno inaynu nahay caasimadda aynu Soomaaliya leenahay, annagaa caasimadda istaahila oo intaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ku istaahila, oo weliba aanu ogol laha oo leenahay waxaanu Soomaalida u samaynaa xisaab celine, noo keena bahasha annaga. Intaa haddaan ka gudbo ammaanta ama jacaylka ama bogaadinta dowladda hoose oo ducadii faraha badnaydna aan sidii hore ula qabo, waxaan leeyahay waa dowladdii hoose. Dowladda dhexena waxaan leenahay iyana sidaa iyo si lamid ah baanu uga baahannahay haddii lahayd. Waxaanu u baahannahay oo dowladdii laga doonayaa hay-ad walba ilaa iyo madaxtooye iyo wasaarado, cid walba inay sidaasoo kale usoo xisaabtanto waxa ay qabatay iyo waxa u brograma iyo wixii ka xumaaday. Waxaa imanaysa kalsooni iyo isjacayl iyo inaynu dowladdeenna ku kalsoonaanaa imanaysa. Iyagana intaasaa dhow fariinta halkan uga marinayna baan yar inooga raalli ahow inaanu halkan fariinta uga dirno. Waxaan halkan rabaa inaan idhaahdo bulshadan SSC, waxaan u malaynayaa qodobkan aan rabo inaan sheego cid badanoo soo gaadhay ma jirto, inta kale waa ka wada yaryar yihiin. Dal laguma dhisi karo xoolo kuu soo baxa iyo dakhli aad hesho laguma dhisi karo, laakiin dal waxaa lagu dhisi karaa xoog. Cidda garanaysa oo aan u malaynaya halkan inay caawa ku yar tahay, 6dii sano ama 7dii sano ugu horreysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd dowladdii Soomaaliya ugu waxqabadka badnayd ama Africa ugu waxqabadka badnayd, laguma dhisin dhaqaale iyo xoolo, laakiin waxaa lagu dhisay xoog wada jira, xoog wada jira iyo bulsho midaysan oo doc wada jeedaa lagu dhisay. Waxaan xusuustaa iskuulka Xuduna markaa aan dhiganaynay, Dhagaxa waxaanu ka soo guri jirnay buur la yidhaahdo Xagraajin baanu dhagaxa ka soo guri jirnay. Maalinta Jimcahana waxaanu noqon jirnay kuuli, wastaadiintaanu kuuli u noqon jirnay. Wastaadiintuna mushahar ma qaadan jirin. Dal waxaa lagu dhisaa wadajir iyo xoog baa lagu dhisaa, laakiin lagagama meel gaadho in lacag la helo haddaynan dee Ilaahay shidaalka inoo soo butaacin oo aanan banaanada ka helin oo aynan sida Carabaha noqon. Taa waxaan leenahay bulshada SSC ha ogaato, dalka waxaa looga baahan yahay inaynu dhisno, waxaynuna ku dhisi karraa xooggeenna. Dhallinyaradan yaryar oo u cusub dalka, dalka inaad dhisataan baa laydinka baahan yahay, xooggiina ku bixisaan. Qolada saxaafadda, qolada dhallinyarada, askarta, ardayda, maalmaynu samaysan doonaa aynu ka sugayno dowladda hoose iyo maayarka uu yidhahdo maalin hebla waxaa la dhisayaa gurigii wasaaradda maaliyadda, waxaa la dhisayaa gurigii hawlaha.